Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha ah. Asxaabtay sharafta leh, horta awalan waxaa rabaa inaa idiin mahad celiyo saad noogu soo noqotaan ood noo daawataan. Aada umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala guys, haddii aad nagu xiran tahay, subscribe noo saarin please, fadlan, codsi waaye, subscribe noo saar. Okay, intaas markaa kasoo baxna kadib, asxaabtay sharafta leh, maanta nolosheyda baan rabaa inaan, maxaa la dhahay, wax in ka tuso oona idinla wadaago. Horta heestii ahayd "Waa todoba bixiyey tagina mayne tobo shaasha loo saaro, waa talkeed jeceley tagina mayne tobo shaasha loo saaro", heestii ahayd baan rabaa inaa ii qaadaan idinkoo commentiga dhexdiisa kasoo qaadaya. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rabaa inaan nolosheeda wax inka tuso oona idinla wadaago. Caasho miyay guursatay? Caasho maxay guursatay? Caasho weli guriga doqoshka ahaa may dhex fadhidaa? Horta saa ogtihiin, guri ville ah ciil uma qabo, oo guri ville anoo ku jiro baan kibray, baan kasoo cararay. Gurigayga maanta waxyar inkugu qabanayaa doqoshka aan dhex deganahay. Waxa ii yaalo before iyo after baan rabaa inaan idinkala tuso. Horta haddeer beforegii baan gacanta ku hayaa, afterkiina 10kaas kun oo meesha saaran baa lagu dayactirayaa gurigaas. Dooqaygana waad arki doontaan. Fadhiga aan rabo maskaxdeyda ku jirtaa, waan aqaanaa. Maxaa la dhahaye, fadhi oo $5,000 ah oo color ahaana ayaan idiinsii sheegin, idinkii aan kaga sii dhicin, waa arki doontaan markaan guriga dhigo. Laakiin hadda siduu yahay baan waxyar idinka tusaaya insha Allahu tacaala. Kabacdina waxaan inkaga waramayaa nolosheyda. Caasho talow miyay guursatay? Maxay guursatay? Ma kan bay guursatay mase kan bay guursatay mase weli waa single lacagt bay burinaysaa? Buu qof kaste maskaxdiisa iska weydiin doonaa mise already iska weydiiyaa. Marka waxaan rabaa iftiin yar inaan nolosheeda inkugu yara qabto. Intaana intaas gaarin, horta waxaan rabaa inaan idin tuso video yar oo clip ah oo cunugteydii yarta ah, Ramle yar. Labadan beri oo dambe markay aadaan aabbahood, markay ka imaanayaan, marba ayagoo labis cusuban wato bay imaadaan oo waxba kama soo qaadin. Laakiinse Jimcaha hadda lasoo dhaafay markuu qaatay, Axaddii waxay soo noqotay Ramlo yar katiin dherarka ayada la eg ayadoo wadato. Video halkaana idiin saaray. Gabadhiisu katiin u gatay dee. I don't know inay weli wixii oo hore ay tahay, I don't know inaan qaldanahay, laakiin commentigaad igu soo sheegi doontaan. Jimcahan shalay markuu qaadaya katiinka gabadha may wadanin oo waan ka siibay. Comment igu soo, wuxuu isoo text message wuxuu igu soo qoray, "Katiinkii aawe?" Ma ogiyaan ku dhe, Ramlo yar waaye, way jaftay, wayna iska tuurtay. Laakiin waxba kama jiraan, anaa ka siibay. Kuwa kaleba katiin dahab ma wataane, sidee ayada u wadane? Haddaa ku qaldanahay hoos igu soo qora. Waan hayaa katiinki, ilaa aan kuwaana usoo gado Ramlo yar looma gelinayo, wuu dhumay lay ahaanaysaa lee, ma ogiye. Ma qaldanahay oo habar qumaya emaan ahay? Hoos igu soo sheega waxaa ahayba idinka iisoo sheegtaan. Horta ma ogtiin, no filteratiin commentiga dadka ku jiro. Naa waa kibir badanta, naa ninka adaa ku jisaaray, naa kan baad samays, naa waad kala badbadatay, naa meeshaa ka imaadaa garan weys, naa waa wuxuu single mother, single motherkii maxaa la dhahay kusoo rafaadaysa, ninka kaa saaray baad ku qooqday. Wax walba ay soo dhahdaan, idinka ma igala xishootaan hadalka, ma ogtay? Waana inka sugaya inaa hoostaas igu soo qortaan. Okay guys, saan filaayo waxaad diyaar u tihiin inaa aragtaan doqoshkaan deganahay.
Dadka Soomaaliya jooga horta dadkay ku digtaan, ma ogtahay? Igu diganinayaa. Fadhi carbeed baa ii yaalo guriga, fadhi caadina waa ii yaalay, fadhi carbeedna waa ii yaalay. Markaan soo guuraayay fadhiga waan tuuray oo fadhi carbeedka un baan soo qaatay, because maadaama aan guri yar degaayo oon, maxaa la dhahay, villa dambe yaa xaalkeeda Ilaaha ogyahay inaan degi doonay in kale. Marka fadhigaas carbeedkaas sidaasoo kusoo qaatay. So marka fadhi carbeedkaasa ii yaalo, aniga waxban ha igu bahalkeenina. Lacag haddii la dhahana waan haystaa, Ilaahay waa ii nimceeya, alxamdulilah. Nolol haddii la dhahana waan soo arkay, ceyl uma qabo. Hadda iyo wixii ka dambeeyo haddii aad aragtaan anugu sisi ah, waad ii soo caayi kartaan, because of course naag shaqaysanayso, lacag sameynaysa ahay, waa inaan wax walbo aan jeclahay dhigtaa. Hadduu nin dhigaayo iyo hadda aniga dhiganayo, videogana uga bogan doontaan. Horta yaana inkaga hor dhicin sheekada. Marka soo baxa, doqoshkayga soo arka. Okay guys, doqoshkayga meeshaan fadhiya hadda markaan idin sheekeynayo waa kaas. Okay, barsada waa taasa. Okay, doqoshka aan deganahay, guriga weynaa villada ahaa, waxaasaan kala soo baxay. Waa ujeedaan, waa eber hadeer. TV-ga anaa meeshaas ka dhexaldo, jikadayda waa meeshaas guys, you guys can see. Waa bartaa hadda fadhiye, waa guri 2 mitre guys. Okay, barsada aaday u weyntaa, laakiin zaa-iday u weyntaa barsada, mise dhahdeen ya. Barsadaas hadeer waxaa lasoo dhigayaa fadhi $5,000 joogo. Waxa kalena waa arki doontaan, aan soo shasharixi doono. Xagga waa qolalkii oo idin tusi maayo, caruurta way hurdayaan. Labada yaryara aabahooday la maqan yihiin. Aminkan way soo ordi lahaayeen shanqar yar haddee maqlaan, aabahooday la maqan yihiin. So marka waa kaasa guys. Okay, waa kaasa, waa doqoshkeyga yarka. Okay, doqoshkayga markaa aragteen kadib, commentiga xaggiina waaye. Feel free. Anigu waan jeclaa, wallahi bilah, waxaa qabtaan inaad, maxaa la dhahay, igala gabanin. Wax alaal waxaa rabtaana ay dhahdaan naagta waa naag strong ah oo lafaheeda u dhuuqsan yihiin. Comment uu qof soo qorayna intaas in la eg waxba igama dhinto. So marka igu soo qora. Guriga aa ogeedeen waxaasan kala soo baxay iyo sariirta xuntaa ii taala, wax kale kalama soo bixin. Wax walba ood arki doontaan anigaa dhigay, lacagteydana ku dhigta. Nin iyo guurna ma idin dhahayo, uma soo jeeda, ma guursanahay. Haddeer aa idinla hadlaayo waxaana shukaansanin ma lahan. Caddaanna waa shukaansadaa, Soomaaliyana waa shukaansadaa. Mid kasta aan shukaansadan wuxuu isku maleeya inaa asaga bas shukaansado, laakiin kumanaan baan shiriyaa oo halkan baan ka dhihi. Aniga naag ma ihi ka amar qaadanaysanin. Nin amarkiisa ma qaata ani. Nin amar badan haddaan arkana meeshiisa baan ku baloogaa. Soo wax garatee ma aha. Aniga waad itaqaanaan inta hore ii daawanays, naag ad adag oo karti lah oo nin u bahalkiyeyneynin, u joojinaynin, oo nin amraynin. Inaa aniga amro nin haddii aan guursanayo mise aan guursada aa aragtaan, waa nina aniga amraayo, waa nin amarkeyga ku soconayo. Hadduusan amarkeyga ku soconaynin oo aniga aana amraynin, ma rabanin. Nin naa qabana ma rabo. Ilmo dambana inaan dhala ma rabi, oo go-aankaas waan ku taaganahay. Aada igu ogeedeen go-aankaa idin dhahay inaan dib dambo ilmo u dhaleynin. Marka kii saas raalli igu ah, more than welcome. Kii aana saas rabin, fear out, hit the road baan taaganahay. Lacagtaasaa ujeedaan anaa soo shaqaysta ee lacagaa ninka qaada ma ahan. Guriga haddaan sharaxanayana anaa sharaxanaya ee aroos uma sharaxanay.
Waxaan idinkan idinku bahalkiyeynaya ma ogiye, aroos iyo waxaas right now my busy ahay, lacag baan buriyaa. Gabdhaha bannaankaas joogo oo sideydoo kale ah oo da-deydoo kalena ah, mise aada iga weynaatid mise aada iga yaraatid, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, it's not all about nin. Dada commentiga iisoo gala, "Caasho, waxaa nin ahayn lama ka hadlaysa miya?" Denin noloshaa ku dhisan, denin waan u baahanahay, asna wuu ii baahay, anna waa u baahanahay nin. Marna ma idin dhahay ma guursanahay, marna ma idin dhahay ha guursanina haddii laydin furo. Waxaa la yiri, maxay ahayd mahmaahdii Soomaaliyeed? "Soddon guursashaa dhaanto, silac ku nool soddon guursasha dhaanto." Haddii aada faraxsaneen, hadduu xitaa saas malab kugu shubaay, sida ani oo u maleeyaan shay inuu malab igu shubi jiray oo aan ku kibray, wuxuu ii qaban jirayba haddaa aniga arki waaye, idinka koley waa arkayseen. Saasay taa ma faraxsaneen. Farxaddeyda aniga waa muhiim. Meeshaan dhulkaa markaa imaada dhiig karaa igu dhaca. Waan shaqaysanayay. Maybe dhiigkarka wuxuu igu dhacaa u maleeyaa kii baasoo Soomaaliyeed markaan kala tagnay, oon dee 19 sano jiro, saddex caruura haysto, dhul aana aqoonin imaaday, dadna ii joogin, cunugna isbitaal iga jiifto, waxyaabahaasoo dhan baan soo maray. Waxaan u maleeyaa waagaas inaan isku yara dee waagaas inay ii qarsoontay dhiigkar. Laakiin waxaan isku arkay oo la igu sheegay goortii aan dee, maxaa la dhahaye, ninkan guursaday. Inta ka horeysa single mother iska ordayso, shaqaysanayso oo bahalkiyeenaysa ahaa, guys. Caafimaadkaygaba maba aana fiirin jirin. Calaa iyo taxaal, meel aana ku faraxsanayn hal habeen inaan seexda ma jecli, inaan sii jooga ma jecli. Noloshaaba iska wax yar ahba. Marka haddii aad awoodid, ani gabdhaha Africa joogo kuma waaninaya nimankiina ka taga, because ayagaa idiin soo shaqeeyo, ayagaa, maxaa la dhahay, meel gabar ka shaqeynaysa ma shaqo kasta waa adag tahay, waa wax oo xoog la isticmaala. Meeshaan anaga mashiin iyo waxyaabaan ku shaqeynaa Maraykan, gabdhaha Maraykan jooga, laakiin waxaad ku salacdid waaba qalad, because bannaankaasaad mari kartaa, waad shaqaysan kartaa, wax walba. Shaqada waa easy, maanta buuxsanaysa, lamaanta helay. Waxaa ku shaqeynaysa waa mashiin, waxa adiga xooggaaga isticmaalaysid ma ahan. 8daad saacadood soo garaaco, ilmahaada daycare geyso, dowladaa joogto oo maxaa la ku caawinayso, ilmahaas meelaad geysanaysa lagu haynaa. Habeen xitaa dad shaqeynay sideedo kale meelaad geysanaysa waa la seexinaa, subaxii markaad shaqada kasoo baxaydaa soo qaadanay sideedoo kale. Saddexda yaryar, maadaama labada waaweyn ee qaangaareen, qaangaar oo maxaa la dhahaa 18 jir ama ahan, laakiin daycareka waxaa loo ogol yahay mise aad ilmaha guriga uga tegi kartaa Maraykan 14 sano hadday gaar, 13 sano hadday gaaraan guriga waa ka tegi kartaa keligood. Marka labada waaweyn way ka weynaadeen oo dowladda igama bixinayso, waa laga tegi karaa. Waa Filson iyo Faysal oo kala jiro. Filson wax yar bilooyina uga dhiman 15-ka sano inay buuxsato, Faysalna 13-ka sano buu galay oo u socoto hadeer. Marka Salmo yar iyo Ramlo iyo Rayaan waa loo ogolayaa oo waxaan geeyaa daycare habeenkii, halkaasay seexdaan. Subaxi markaan kasoo baxana waan kasoo qaada. Dad baa idhahnaa mawaalantaana ilma habeenka shaqaynaysa, maxay tahay ilmahana? Saas baan sameeyaa. Filsan iyo Faysalna gurigaa looga tagaa. Marka noloshaas baan ku jiraa aniga, waan shaqaystaa, nin kuleel iyo qabow iguma hayo. Laakiin maadaama dhalinyaro ahay, dee naagahayga waaweynaa oo dhan baa guursanaya. Hodan, Hodan online maa caashig dadaa igu soo qoraay, Eedo, waad ka weyntaa Hodan Online. Istaqaana, istaqaano, istaqaano, hee a istaqaano. Banaankaas waxaa joogaan dad badan oo i yaqaano qaxootiyadaas Kaakuma baan kusoo, maxaa la kusoo qaangaaray. Istaqaanana waa istaqaanaa. Yaa 2013-ka markaa Maraykan soo galay, sawiraha inta idiin soo saaray waa 2013-ka, waa anigoo Filsan iyo Faysal xambaarsan. Filsan oo markaas jirto aan ku qiyaasayo 2 sano iyo bar, iyo Faysal oo markaas sanad iyo wax jiro. Waa 2013-ka. Sariirta ii taalo oo sawirkaas aa ku arkaysaan, gabar Soomaaliyeedoo, maxaa la dhahaa, magaalada igu soo dhaweysay baa sariirtaas ii keentay. Istaqaano, istaqaano, iskuma gabanayo. Waxaa aragtay naagta intay soo cayishay wejiga weyn idinsoo hordhigaysee. Saaxib, istaqaano, istaqaano. Intaasaan uga baxayaa taas. Yaa haddaana caan ahaan lahayn, meelo aan soo maray soo mari lahayn, waxaa doontaana sheegi lahaydeen. Marka habrahaas iga waaweyn, hadday 10 sano iga weyneyn, 15 sano iga waaweyn baa wada guursanaya. Caashanaag isku dadaasho waay. 30 sano hadda lugta geliya iska daayay, 50 sano haddaan jiro waxaa aaminsanaya inaan qooqi doono, insaan la ahaan doono, because naag vitamiin cunto ahay. Vitamiin cuna waa inka kari waay. Maxaan ku sameeyaa? Vitamiinadiina cuna. Caashooy, gabar aan isla soo koray baa cod iisoo dirta. Codkaas inaa inta idiin soo saar. Caashooy walaalay, hoos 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 igula hadlasay. Walaalay Caashooy, shan caruurna dhashay, maad iska fadhiisatid? Maxaanin ku falay walaalay? Wax adi kuwaaloy animaba igu jiray, isku facno waa nahe. Maxaa qaldan? Hal cunigeen haysataa, laba ninaa soo furtay, ma guursanaya taaganta. Calaa kulli xaal, waxaan ku dhahay, walaashay macaan, isku fac waan nahay, laakiin ani adiga isku dareen ma nihin. Aniga naag vitamiin cunto ahay, isku dadaasho ee walaalay, hilibkana badso, vitamiinkana cun, waxbaas kaa qaldanay. Gabar yaroo intaas la eg inay hawadaas ku socoto waayaan ku dhah. Marka isku dadaalan ku dhaha, Casho, isku dadaashaay, gacanta isku hay. Khasla igaga baxday. Marka naa isku dadaal. 65 sano caddaan jiro, 65 maxay tahay, 70 sano ayagoo jiraan bay qooqaan oo niman boyfriend ay ku leeyihiin. Dadka Maraykan iyo Yurub joogaa og maxay dadkan u qooqoyaan da'daas ayagoo jiro, because fitamiinka iskugu dadaalaan oo hilibkay cunaan. Fitamiinka iskugu dadaala oo hilibkana cuna, qofka ma dhammaanayo wallaahi. Guditaanka aa dhahdaan guditaanka lagu guday waaye dareenka kaa tagay, maya, wallaahi waxaas ma jirto. Aniga inkastoona experience waxaas ku lahayn oon aniga shaqo ku lahayn oon aqoonin guditaankaas la sheegayo ee, laakiinse waxaa aaminsanahay haddaad jirkaaga u dadaashid inaad, maxaa la dhahaa toole, dareemo aa yeelanaysid. Dareemahaasna is a beautiful thing, waa wax fiican oo qurux badan inaad dareen leedahay, inaad enjoy garayn kartid nolosha. Okay, adduunka laba maalin waa inaad baashaasha timaha furataa. Xalaal haddaa heshid, xaaraan ma ahayaa. So marka insha Allahu tacaala waan guursan doonaa, laakiin haddana maya. Xoolahaasaad arkaysaana anagaa soo shaqaystay, anigaa dhiganaayo, nin iima dhigooyo. Kii imaadana dee lacagtiisunbuu iisoo celinaa. Kii imaada lacagta oo fadhigaas aan ku dhigay wuu iisoo celinaa iyo wax ka badanba. Okay, marka insha Allahu tacaala videoga maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya, guys. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.